Soo noqda wacana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub ah ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo abaalmarinadii xalay la bixiyey dhanka hablaha iyo raggaba. Xalay abaalmarino ayaa la bixiyey xafladii ka dhacday Faransa ee magaalada Barisna. Abaalmarinadii la bixiyey waxaa ugu weyna tii Ballon d'Or. Marka haddii aa muuqaalka hesha noolaa garay kanalka subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilownana, laacibka xulka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Maliki Real Madrid ayaa ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan caalamka ee abaalmarinta Ballon d'Or ee majalada Faransa Football ee bixiso. Karim Benzema ayaana abaalmarintaas sanada 2022 ku guuleystay, waana xidigii ugu dambeeyey ee Faransiisa ee qaada markii laga soo tago Zinedine Zidane oo 98-dii qaaday. Marka Benzema xalay haween ayay u aheedoo wuuna raaxaystay. Dhanka hablahana waxaa qaadatay Alex Putellas, gabadha la yidhaahdo ee kooxda Barcelona u ciyaarta. Gabadhan ayaa ku guuleysatay abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan 2022 dhanka hablaha. Gabadhana waa markeedii labaad ee qaadaysa abaalmarintan. Sanadii hore 2021 abaalmarintan ayada ayaa ku guuleysatay, mar labaadna way ku ceshatayoo Alex Putellas waa gabar fantastic oo xalayna ayada ayaa loogu tuurayo markeedii labaad. Dhanka goolhayihii ugu fiicnayna waxaa qaatay laacibka Thibaut Courtois oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u ciyaara. Thibaut Courtois ayaana loo doortay goolhayihii ugu fiicnay ee sanadka 2022 ee gabagabada hadda sii ah. Abaalmarinadaas ayaana la bixiyey iyo abaalmarintii gool ninka goal scorerka ugu badan ama dhaliyihii ugu fiicnaay ee sanadkaasna waxaa qaatay Robert Lewandowski. Wareedha, abaalmarinadan maxay tahay? La Liga goolhayihii ugu fiicnaa, laacibka ugu fiicnaa ee dhanka gabdhaha laacibada ugu fiicnaa, wixii dhan La Liga. Gavina wuxuu ku guuleystay daayarkii ugu fiicnaa. Waa sideehe? Marka La Liga wuxuu qaatay daayarkii ugu fiicnaa, laacibka adduunka ugu fiicnaa, goolhayihii ugu fiicnaa, strikerka ugu fiicnaa. Maxaa intee loo socdaa La Liga? Weer xaggee u socotiin? Marka La Liga waa horyaal shidanoo abaalmarinadii xala badana ayaga ayaa wada qaatay. Ninka lagu magacaabo Sadio Mane wuxuu ku guuleystay abaalmarin cusub oo lagu magacaabo Socrates Award oo lagu soo darayo. Ninka Sadio Mane ayaana qaaday markii xulkiisa Senegal uu ka caawiyay imaashaha koobka adduunka iyo ku guuleysiga koobka Afrika. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa loo doortay kooxdii ugu fiicneed sanada 2022. Manchester City ayaana ku guuleysatay abaalmarintan sanadkan 2022. Horyaalka ayay qaadaan, semifinal laga yimaado, waa koox bandhigeedu hayahayo. Markaana waxaan eegi doonaa kooxaha ugu badan ee ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Barcelona ayaa ku guuleysatay 12 jeer, micnaha ciyaartoyda u ciyaarto ayaa 12 jeer ku guuleystay, waana kooxda ugu badan ee lagu qaaday 12 jeer. Lix xidigna ayaa ku qaadatay, halka Real Madrid sideed xidig ay ku qaateen abaalmarinta Ballon d'Or, waana 12 iyadana. Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan min sideed jeer ayaa lagu qaatay, halka Bayern Munchenna shan jeer lagu qaatay. Marka abaalmarintii Ballon d'Or xalay waxaa ku guuleystay laacibka Karim Benzema, wuuna u qalmayo. Hambali ayaa leenahay wiilka reer Faransa, asal ahaana Algeria kasoo jeeda ee muslimka Karim. Xalayto waa loo cimaamadayo. Goodbye. Haddii aa muuqaalka hesha noola gare kanaka subscribe noo.